Waxaa si rasmi ah u soo gabagaboobay maalintii shalay ahayd dhageysiga dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya wejiga koowaad ee soo bilaabatay 15-ka Maarso. Qareenada u doodaya Soomaaliya ayaa shalay soo bandhigay tallaabooyin ay qaaday Kenya, waxayna sheegeen in Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Qareenada waxay kale oo ay sheegeen in Kenya ay qiratay inay bixisay shatiyo la siiyey ugu yaraan shan shirkadood oo shidaal ka baaraya dhulka lagu muransan yahay, waxayna qareenadu intaasi ku dareen in weliba ceel laga qoday halkaasi. Suleybaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay inuu si rasmi ah usoo xirmay wareegga koowaad ee dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sidii habsamida lahayd ee qareenada u doodaya Soomaaliya ay usoo bandhigeen xujooyin cadcad oo muujinaya xaq ahaanshaha galdacwadeedka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee la xiriirsan xeerarka badda. Xeer ilaaliyaha oo sii hadlaya waxa uu sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo mideysan ay diyaar u yihiin difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya, uuna rajeynayo in natiijada ka soo baxaysa ay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxin doonta.
Waxay qareenada Soomaaliya matalayay si faahfaahsan u qeexeen aragtida iyo difaaca Soomaaliya ee la xiriirsan difaaca badda ee dowladda Kenya muranka gelisay. Waxay si faahfaahsan oo cad u qeexeen mabaadi'da caalamiga ee la xiriirsan xeerka badaha, customary lawga, iyo xeer kasta oo qeexaya badda calaameynteeda ee Soomaaliya raadinaysa in loogu jeexo qaabka mabda'a weyn oo la xiriirsan equidistance la yiraahdo. Qareenada Soomaaliya matalaya waxay sidoo kaleeto si faahfaahsan oo cad u qeexeen una sharxeen tacadiyada iyo xadgudubyada ay ka sameysay dowladda Kenya badda Soomaaliya ay muranka gelisay. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo dhammaanteen annagoo mideysan waxaan diyaar u nahay difaacidda gobonimada iyo dhulbadeedka Soomaaliya. Waxaana rajeyneynaa in difaacaas aan ugu jirno badda Soomaaliya inuu natiijadiisa ay noqoto natiijo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku wada farxaan. Maanta halkaas waxaa ku gabagaboobay wareeggii koowaad ee dood afeedka badda Soomaaliya la xiriirsan. Wareegga labaad waqtiga uu bilaabanaya iyo goortuu bilaabanaya maxkamadda ayaa go'aan ka soo gaari doonta, wayna soo gaarsiinaysaa ergada Soomaaliya u matalaya kiiska badda.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.